Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Cabdisaacid Muuse. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darraa oo laga qaaday Soomaaliya, islamarkaana ku xidhnaa xeebaha waddanka Cumaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu faray hay-adaha dowladda inay ku sameeyaan baaritaan. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu faray hay-adaha dowladda inay baaritaan ku sameeyaan falkan sida uu u dhacay, ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Haddaba warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo soo gaadhay Bulsha TV ayaa u dhignay sida tan: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 100aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya farqadiisa B iyo D, markii arkay warqadaha ku taariikhaysan bisha shanaad 21-keeda ee 2022 iyo bishan shanaad 10-keedii ee 2022 oo wasaaradda arrimaha dibadda ku fasaxday markab siday dhuxul si sharci darraa looga dhoofinayay Soomaaliya oo ku xidhnaa xeebaha dalka Cumaan, markii uu u kuurgalay khatarta uu qaranka ku yeelan karo go'aanka sharciga baalmarsan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu xeeriyey: 1, waxaa la buriyey ama la baabi'iyey warqadaha wasaaradda ee kor ku xusan, maadaama ay khilaafsan yihiin shuruucda qaranka iyo kuwa caalamka, halisna ku yihiin dalka. 2, ra-iisul wasaaruhu waxa uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdisaacid Muuse Cali laga bilaabo bishan May 24-keeda ee 2022. 3, waxaa la farayaa xafiiska hantidhowraha qaranka iyo hay-adaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan falkan iyo sidii uu u dhacay, ayna u gudbiyaan hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.